Baryahan dadku waxay dhahaan maxaad u aamustay? Waxaan u aamusay dee waxbaba kamaan tegin, horaan u dhameeyey anuu. Markii dambe aan yaro ritaayarka noqday inaad sugtaydinna Ilaahay nin Caligura la yidhaah buu igu furtay oo intaan odhan lahaaba isagaa yidhaahdoo rida. Waxaan garanayaa Cabdilgure inuu kaambeynka ku kala jirno, anaguna waddan nahay, isaguna Kulmiye yahay. Siduu ahaana waan garan karayaa Kulmiye oo wax mujaahidnimo la yidhaaho xidhiidha had iyo jeer iska jira. Wuu eegayay isagoo garanayo haddana raaco dee wuu eegayay balaayadii markaa wuu arkay. Waxaan uga markhaati furaya ku noqon maayo Caliguray, halkan ereyadu ka lahaa ku celin maayo, laakiin been idiin sheegaya ereyguu u weynaaye u lahaa beentiisa maa waa runtiisa. Markaa waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa musharaxa madaxweynaha Xirsi Xaaji Cali, walaalkay, saaxiibkay, tiirka Somaliland ahna tiirka xisbiga Waddani, cyclopediaha Somaliland, Cabdilqaadir Jirde u sacbiya. Runta marka doonaysa waxaan Cabdilqaadir u soo qaadanaa waa oday qaran weeye, taxqiiqdu waa sidaa. Cabdiraxmaan tiisa ku noqon maayo, hadalkanoon idhahdana halkan maanta kama jecli, sababtoo ah insha Allah kaambeynkiibaa inoo soo dhow. Kaambeynkananu hore waxay oo dhan ugu dhigtay. Ilaahay unba waxaynu weydiisanaynu ka baryaynaa, isagay gacantiisa ku jirtaaye, inuu ninka dalkan haysta ee wax walba carqaladda kula jira in Ilaahay naga qabto oo Ilaahay ku ijbaaro inuu deg deg u saxeexo xeerkii la ansixiyey, iyadoo meel allaala meel uga baydhaana jirin. Ayaynu horta Ilaahay ka barnee tahay noo barya. Balaayadu qofku markuu doonayo de isagunbay balaayadu ku dhacdaa, balaayadu ciddii doonaysay ku dhacaysaa. Somalilandna innagu waxaynu jecelnahay nabad iyo barwaaqayna ku noolaato. Haddaan u soo noqdo xildhibaanka halkan xafladda ka qabtay dhallinyarada ah ee sida niyadsimada ugu qabtay Gabiley ka soo jeeda, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Inantii sida wanaagsan halkan ugu hadashayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Runtii kolkan Gabiley arkay wuxuu Cabdalle saaxiibkay igu odhan jiray, warniyo maxaynu ka yeelnaa 50,000 ee coday Gebile? Haddaba yaa 50 kuda codoo inaga dhaqaaqaya uun xaggaynu ka marna ayuu odhan jiray. Wakhtigeeday ahayd. Khayrku wuxuu ku jiray Cabdiraxmaan inaanu tii hore helin. Runta marka doonaysaan, Ilaahay dadku wax baraya, waayo kamaynaan dhammaaneenba mujaahidkii keerkan ahaa laga waynu daaliba lahayna, waynu isla daalinayna, xirsana habeenay maalin mu fadhiisano, xiiqu baynu ku jiri lahayn iyo dagaal baynu ku dhamaysan lahayn. Laakiin iminka raaxaynu insha Allah ku dhamaysan doonaa kuna heli doonaa. Dhinacii yaro jilicsana waxaad moodaa markay Gebilina soo gelgelatay, waayo haddaan inkastoona magacyada beeraha inaan sheega aanan jeclayn, hadday Gabiley soo gilgilato taxqiiqdu waa sida igama aha maan aan idin siinayo, waa dhabtaas oo yidhaahdaan sidaa maanta ay u diiriyeen xisbiga wila waa reer Diiriye oy ku soo raacaan xisbiga Waddani. Waxaan hubaa Sacad Muuse iyo Ciise Muuseha kale bari iyo Hargeysaba jooga inaanay meel ay maraan helin toosu raacayaan. Hadday sidoodii baydhaan aan cidna inoo soo baydhin, waa mid dhaba taas. Dee beelaha degaa Gebilina Jibriil Abokor maahane, dee waa faraha, dee waa lala degaayo, reerihii kalena way degan yihiin. Waa kii halkan ugaasku ka hadlayo, waa dee deegaankii Gabileyo, Gurguraa dego, Madigaan baa dego, Akishaa dego, Maxamed Casaa dego oo Bahasa Maroonaho, dee way badan yihiin. Marka muxuu ahaa inaha yaryar uu sheegayo xoogayuuna kuway jirjiraan, iyaga waxba ka sheegi waayo imika, laakiin meesha hoggaan bay dee leedahay, meel waliba hoggaankeedu da waa kan. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ciddii aafe iyo balaayo waddo dhan inuu Ilaahay naga qabto, balaayadana inaag mariyo, isha jinka iyo kainsiga iyo sharkiisa iyo xaasiliintiisa iyo xaaqidiisana in Ilaahay naga qabto, guushana Ilaahayna siiyo. Berigii horena anigu xisbigii Dalsan furay waxaan ku ducaysan jiray, Ilaahu khayr hadday tahayna isii, haddii kale inaga jooji. Laakiin Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, Ilaahu adigaa mubaddelah wax kastaaba, Ilaahu xataa haddaana khayr u ahayn Cabdiraxmaan, Ilaahow khayr uga dhig, adigaa awooddeeda leh, bixawlika wa quwatika wa cizatika wa jalaalika wa cadamatika wa kibriyaayika wa qudratika, yaa qaadirun yaa muqtadir yaa dal jalaali walikraam yaa qahaar yaa cadiimu yaa jabbaaru Yaa Qawiyu, yaa Xafiidu, yaa Caliimu, yaa Xakiimu, yaa Caliimu, yaa Caliimu, Caliimu. Afartaa asmaa ee u dambeeya waa asmaadii badda uu kaga tallaabay Nabiyina Yuusuf calayhi salaam. Marka waxaynu Ilaahay loo hoos taagannahay, Ilaahow khayr Cabdiraxmaan uga dhig markuu qabsado, waayo dad iyo dal la kala wada jabiyey oo qabiil lagwada wada kor keenay oo iswada nacay. Anuusan ku soo noqdaa waa adagtay Cabdallume burka ila hortaagan, cid ban ba aqbalo, waan soo taagan. Asay dadku yidhahdaan xisbiguu doorka ka hortaagay, kama hortaagina, nabarro waaweyn baa igu dhacay, nina kama hortaagin, dad baan xisbiga u doonaya. Laakiin markaad aragto nin halku maraya siduu u xugaysanaya aad ogeyd iyo balaayada iyo jinka, waan yaraa Cabdalla jeebo badan buu leeyahy ku kala rido, aanu mid quruma deg deg uguma rido, way adag tahay. Marka waxaan ku idhaha, war Cabdalla inu wax ragno. Alxamdulilah, maanta hadday Gebilay maanta soo taagan tahay halkan, jeegaantiiba xataa looma baahna, waayo marka horeba misaynu haysan taxqiiqada aynu ku noolanno. Maxaa laynagaba horreeyey gebigeennaba? 70,000 coday Gebilay oo qura hadduu soo dhaqaaqaan, foosku markuu hore xagga hore u yallaaba. Anna komishinkii baan joogaa, waan tirinaya. Ilaah baan idinku dhaarshay, inooga dhabeeya. Idinkana Ilaahay ijbaar ha idinku sameeyo, sida intaad wadiin iyo inta kale hadhaana Ilaahay deg deg ha inoo soo raaciyo, samaana Allah inagu gaadhsiiyo. Kolkaynu hello weynu heli bixawlihi wa quwatihi. Sidan wanaagsan aynu u wadno oo inta fadhiisataa yaan laga dhaqaaqin oo la xamanin, inta loo taga la yidhahdo waxaya waxaasaa ka ku qofka wax kuu sheega qaldan wuu kuu hiiliyey, hiil buu ku siiyey. Marka taxqiiq doonayso, joornaaliiskan wax qoraa ma markay dacaayadda iyo beenta kaa qoraan mise markay taxqiiq qoraan? Ilaa adigu waad isogtay waxay kaa qoran inaad qabtay inaanad qabinba, soo maaha? Dee wuu kuu faa'iideeyo, waa inaad ka faa'iidaysato weeye, waa inaan la kala tin. Qaar baa yidhaahda markaad kursiga ka daadegto eed fadhiisato, dee wanaga muddo dheer ilaa ciga la soo shaqaynayo ee shaqada lagaa fadhiisiyaad marba telefoonka eegaysa, maba soo dhacayo. Berigi horena wuu joogsan jiray, 24-ka saac telefoonka wuu dhacay. Deetana suuqa qolooyinka koodhan kuga xigay, dadkaba waad arki weyey, dadkuba way ku arki waayey. Dadka adaa dadku muxuu arkay? Haddii dadka wanaagsani kaa tagaan oo inta xumi kugu xeeranto, dee iyagunba dadku waa taa. Ogaada imikaba madaxdiinna ogaada, marka xilalka intii Ilaahay nasiib u siiya ku fadhiistaan, kuwa kale ha u sabraan, ha la taliyaanoo ha la joogaan, inta wanaagsan ha la joogto, markaasuu xumaanta ka bayr karaya. Hadday se iskaga tagaan inta xumi la joogto, da dariiqoodaasumuu maraya. Caawa intaasaan ku soo gaabinayaa. Ilaaha khayr inooga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.